Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 8 bisha Noofembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima. Xuutiyiinta dalka Yemen oo gantaala ku weeraray mar kale Israa'iil. Sidoo kale Maraykanka oo u diray gobolka Bariga Dhexe qaar ka mida diyaaradihiisa wax bamgareeya ee la yidhaahdo F-15. Haddaba ujeedka halkaa loo geeyey oo ay Maraykanku ka hadleen ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Dad Israa'iiliyiina oo lagu garaacay si xun waddanka Holland. Dowladda Israa'iil oo u dirtay diyaarado si dadka loo soo daabulo. Yaa garaacay dadka Yahuudda ah? Qaarkood waxa ay ku qaylinayeen "Manihin Israa'iiliyiin", laakiin waa la garaacay. Haddaba sidee waxu jiraan? Holland maxaa ka dhacay xalay ilaa saakay? Maxaa ka socda? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Xisbullaahi oo saakay war soo saartay, sheegtayna dhowr saldhig oo muhiima oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin inay duqeeyeen. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya saakay oo Jimcaha idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka wixii warara ee kusoo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba haddaad naga daawanayso Nadaara Show, barnaamijka oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa Nadaara TV, halkaas oo aad markaa ka daawan karto macluumaadka iyo wararka aynu hadda idiin sheegnay qodobadii ugu waaweynaa. Ku xirnaada Nadaara TV, subscribe ka samayso si aad u hesho xogo iyo barnaamijyo dhaxalgala iyo qisooyin cajiiba. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.